Joognaa iskuulkii Qalax ama dooxii oo runtii ay hawl weyni ka socoto oo gebyankii gacanta lagu hayo. Runtii bishan iyo tii ka horreysayba wuu socday. Waxa lagu dhisay ee xooggan lagu gelina waxa weeye waa dadweynaha Gabiley oo iskaashaday xaqiiqatan, oo ay Samakaal kow ka tahay. Dowladda hoosena runtii ay iyaduna dadaal xoog la gelisay oo saacad waloo loo baahdo maanta intaa waxaa jaray waa cagaftii dowladda hoose. Dharaar oo dhan ba way u shaqaysaa. Waxaa ka sii darantiyo waxa weeye xildhibaano gaara loo xil saaray oo arrimaha bulshada ah, aniga iyo Cibaade iyo Mahdi. Runtii waxaanu ka ordinay waxay ahayd halkani waxay noqotay in mar walba doox soo rogmadaba in iskuulkii uu ku durko dooxe. 5 sano ka hor baanu dhawaaq jeedinoo nidhi hala soo gurmado. Alxamdulilah, maantuu Ilaahay suurtageliyey. Meel fiican buu maanta noo marayaa. Ilaa dhowr iyo 80,000 oo dollar basaacad wasiir lagu qiyaasay kharashka ku baxaya. Maanta haana faaf baa socda. Waxaa tusaale noogu filan waxaan ujeedaa daadkii u weynaabaa soo maray, raxmaddii u horreysay ku da'day halkani. Gebyankaasi wuu iska celiyey oo dooxii dib buu u celiyey. Waa alxamdulilah, wixii ummadi u kacdo dee Rabbina wuu aqbalaa marka daacad laga yahay. Saacadda wasiir, markaa imika waxa weye halka u daran waxa weeye waxba lagama hayo qaybihii kale ee kulley wasaaradaha. Wasaaradduna kulley waxbay ku ballan qaaday. Waxaan jeclaan lahay in wixii loogu talagalay ee kulley aad ku dhawaaqdayna aad noo soo dedejisaan, waayo fayskii labaadna wuu hadhsan yahay. Maanta guul bay taagan tahay. Annagu farxad baanu maanta runtii aanu dareensannahay, waayo waxaanu ku hamiyeynay oo hirgalay baa halkan ka cad. Halkana waxay u baahan tahay kolley hoo iyo wax lagu taro. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid wal oo ka qayb qaadatay, siiba baayac mushtariga gobolka iyo waxa weeye dowladda hoose, Samakaal, dhammaan. Waxaan leenahay weli hadda hawshii dee kala badhun bay taagan tahay. Waa loo baahan yahay intan iyo ina kale oo aynu wax qabsannana, maadaama aynu fahanay inagoo isku tagnay inuu xeeganu barakaysan yahayba. Ummaddu markay isku tagto ee wax daacad laga noqdo, sidaasay wax inoogu hirgelayaan, inoogu hagaagayaan, horumarka aynu doonanana uu ku hirgelayaa.